Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Waa dersigeennii shanaad ee ku saabsanaa qisatun wa cibra, qiso ka mida qisooyinka qur-aanka lagu sheegay ama axaadiista nebiga iyo casharada iyo cibrooyinka uu ka baranayo qofka muslimkaa ee maqla. Qisadani waxay ku saabsan tahay nebi ka mid ah nebiyada Ilaahay oo rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam uu inooga warramay, nebigaasi oo gubay god ay quraanja deganayd, iyadoo sababtuna ay ahayd in quraanjada mid ka midii ay qaniintay, iyo canaanta lagu canaantay ficilkaasi uu sameeyey. Bukhaari baa wariyey can Abi Hureyra radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaal: nazla nabiyu min alambiyaai taxta shajara. Nebi ka mida ambiyada Ilaahay ayaa wuxuu degay geed hoostii, faladaqathu namla, waxaa qaniintay xabad quraanjo ah, faamara bijahaazihi faukhrija min taxtiha. Wuxuu amar ku siiyey dadkii la socday alaabtii uu sitay in laga guro geedkaa hoostiisa, waa si aanay alaabtu uga guban, waayo wuxuu doonaya inuu gubo quraanjada iyo deegaankeedaas. Uma amara bibeytiha fauxriqa binnaar. Mar labaad wuxuu amar ku bixiyey godkii quraanjada iyo gurigeedii in la gubo, dab baa lagu gubay. Fa awxa allaahu ilayhi fahallaa namlatan waaxida. Ilaahay baa nebigaasi u waxyooday oo ku yidhi: haddii aada wax gubayso ama aada wax dilayso, quraanjo qura ayaa ku qaniintay ee quraanjo qura miyaa dishid? Riwaayadda Muslim waxaa ku sugan an namlatan qarasat nabiya min alambiyaa, inay quraanjo qaniintay nebi ka mida ambiyada Ilaahay. Faamara biqaryati namli fauxriqat. Qaryatu namli waa halkan aynu naqaano godka quraanjada, waa guryaha faraha badana dee dhulka hoostiisa ku yaalla quraanjadu ay degan tahay. Wuxuu amar ku bixiyey markaa in tuuladii quraanjada iyo deegaankeediiba in la gubo. Fa awxa allaahu ilayhi, Ilaahay baa u waxyooday isagoo canaananaya oo leh: afii an qarasadka namlatun ahlagta ummata min alumami tusabbix. Ma inay xabad quraanjihii ku qaniintay awgeed ayaad u halaagto, aada u baabiiso, aada u gubtay ummad ka mida ummadaha Ilaahay uu abuuray oo weliba Ilaahay u tasbiixsata oo Rabbi subxaana wa tacaala xusta. Xadiidkan nabigeenu calayhi salatu salam wuxuu nooga warramayaa nebi ambiyada Ilaahay ka mida oo geed hoostii degay. Waxay u muuqataa inuu safar ku jiray si uu ugu nasto geedkaa hoostiisa oo qoraxda uga hadhsado. Geedka markaa hoostiisa waxaa ku yaalay god quraanjo. Quraanjadana waynu ognahayoo iyadu iskeed waxba uma soo doonato, uma weerarto, laakiin haddii la taataabto ama la farafareeyo ama lagu dul fadhiisto way isdifaacdaa, waxbay qaniintaa. Marka quraanjo ayaa qaniintay, quraanjadaasi qaniintay say u muuqato oo ay xanuujisay. Arrintaasi wuu ka cadhooday, waayo ambiyada iyo rusushu waa bashar, sida basharkay u cadhoodaan una farxaan. Mararka qaarkoodna waxaa dhacdaa qofka cadhadu inay ku kalifto inuu qaado tallaabooyin aan habboonayn. Markaa tallaabo aanu Ilaahay subxana wa tacaala raalli ku ahayn ayuu nebigaasi qaaday oo quraanjadii iyo deegaankeedii tii qaniintay iyo kuwii kaleba dab ayuu suday. Wuxuu go'aansaday inuu ciqaabo quraanjada dhammaanteedba, inuu ciqaabo oo inta dhulka dushiisa maraysa dabkaasi uu gubo, inta kalena kuleelkiisaa gaadhayo laftoodu way ku gubanayaan. Cadaaladduna waxay keensanaysaa haddii cidi ay khalad iyo gaf iyo dulmi ay gasho, ciqaabka ka dhashaa Inuu ciddaasi uu ku koobnaado oo cid aan wax khalada iyo gaf iyo dembi aan gelin cid kale aan loo ciqaabin. Ilaahay baana subxana wa tacaala qaacida inoogu sheegay kitaabkiisa oo yihi: walaa taziru waasiratun wisra ukhra. Nafna naf kale dembigeeda iyo gefkeeda ma xambaarto oo ma qaado. Qofka waa loo ogol yahay xayawaanka kusoo xadgudba ee dhibaateeya inuu iska celiyo, laakiin kuwa kale aan waxba u geysan inay isku reer un yihiin inuu u halaago, u gubo ama u laayo looma ogola. Sida bani aadamkaba aan loogu ogolayn haddii bani aadam kale wuxuu u geysto kii wuxuu geystay inuu ka tallaabo oo qof kale oo uu aaneynayo ama ay waxusu yihiin uu ka argoosto. Waa ka Ilaahay taana kitaabkiisa inoogu sheegay ee yidhi: waman qutila madluuma faqad jacalna liwaliyihi sultaana falaa yusrif fi lqatli inahu kana mansuura. Qofka dulmi lagu dilo, qofka dhiiggiisa le xujaan u yeelay uu ku qisaasan karo qofkii qofka ka dilay. Waa haddii dilkuu yahay mid ukasa oo camdi ah, qofka wax dilayna uu yahay qof la qisaasi karo, oo tusaale ahaan uu yahay qof qaangaada oo miyir qaba, isla markaana qofkan uu dilayna uu yahay qof la siman xagga waxa weeyaan diinta. Oo muslimku hadduu gaal dilo si kaloo loo ciqaabiyo mag laga qaadiyo mooyaane loo dili maayo. Walaa yuqtalu muslimun bikafirin, rasuulka calayh isalatu salaam saa yidhi, muslim gaal loo dili maayo. Ilaahay subxana wa tacala wuxu uhi: falaa yusrif fi lqatl. Xaq buu u leeyahay qofkii qofka ka dilay weliba ogaan u dilay inuu qisaasto, laakiin yaanu xadgudub ku samaynin dilka oo qofkii wax ka dilay qof aan ahayn yaanu dilin, oo qofna qof kale dembigii ma qaado in loo ciqaabaana ma banaana. Khaladka iyo gefkana sidiisaba layskuma matelo. Uma odhan kartid qofka waxii geystay ama igu khaldamay mar hadduu reer hebel yahay anu reer hebel uma ka goosanaya. Labada walaalaha iyo labada isdhalay ayaan khaladka isku matelin, khaladka ay xaqa Ilaahay ka galaan iyo ka ay khalqiga ka galaan labada midnaba iskuma matelaan. Ilaahay subxaana wa tacaala nebigan gubay deegaankii iyo gurigii quraanjada arrintaasi waa ku canaantay. Ilaahay wuxuu ku uri: mayna quraanjo quri ku qaniintay ayaad ummaddan ummadaha Ilaahay ka mid ah oo Ilaahay xusta oo u tasbiixsata aada u halaagto, aada u baabiisay. Su-aashaasi waa su-aal xambaarsan canaan iyo muujin Ilaahay subxana wa tacala uu muujinayo waxa uu sameeyey Ilahay inaanu ogolayn oo Rabbi subxana wa tacaala aanu raalli ka ahayn. Qisadan waxaynu ka baranaynaa casharo badan. Casharadaas waxaa ka mida quraanjada baasha la dhahdo way noocyo badan tahay. Annamla oo inagu dhuxunkureebkiiyo kuwa quraanjo uma naqan, lakiin dhammaantoodba waa min fasiilati annamla weyi. Quraanjada ayuunbay ka mid yihiin. Quraanjada ayaa qabaa'il sii kalaa, laakiin magaca guud ee quraanjo way wadaagaan. Quraanjada sideedaba in la dilo xukunkeedu waa maxay? Quraanjada in la dilo rasuulku alayh isalatu wasalaam uu diiday. Quraanjada in la laayaa ma banaana. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiidka Abu Daawuud uu wariyey nahaa can qatli الnamlati wاlnaxlati wاlhudhudi wasurad. Afar xayawaan in la dilo rasuulku calayhi salatu wasalaam uu diiday. Xayawaanka koowaad waa quraanjada, xayawaanka labaadna waa shinida, xayawaanka saddexaadna waa shimbirka huduudka la idhaahdo, xayawaanka afraadna isna waa shimbir kale oo surad baa magaciisa la idhaahdaa. Waa kan inagu aynu magaca shimbirba u naqaano weyi, meelaha kusoo istaaga. Waxaa markaa laga soo reebayaa uun haddii afartaa xayawaan mid ka midu uu noqdo mid horaro isagu wax weerarayo o dhibaato geysanaya, markaa waa la dili karaa oo wuxuu la xukum noqonayaa shanta xayawaan ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sheegay in lagu dilo dhulka xaramka ee xuduudda xaramka ku jira Iyo dhulka xuduudda xaramka ka baxsanba, oo khamsun min alfawaasiqi yuqtalna fi lxili walxaram, shan xayawaan oo faasiqa, faasiq buu rasuulku ku sheegay. Maxaa faasiq loogu sheegay? Miyay dembaabeen? Maya, waayo iyagu mukalafiin maba ahaba. Macnaheedu waxa weeyaan dhaqankii xayawaanaadka kale lagu yaqaanay oo ah inaanay dhibaato geysan ayay iyagu ka baxeen, dabeecad kale yeesheen, dabeecaddaa kaloo ah inay dhibaato had iyo jeeraale ay u taagan yihiin. Shantaa xayawaan waa jiirka. Jiirku aad buu u dhib badan yihi, xataa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay inuu guryaha dadka uu ku gubo. Rasuulku wuxu markaad seexanaysaan dabka iska baktiya. Quraanjadu qori nooleysa ayay soo qaad, waxaan ujeedaa jiirku qori nooleysa ayuu soo qaadaa, markaasuu guriga ku qabanaya, isagaaba gubayaba, dhibaatooyin kale u geystana way naqaanaa. Marka isaga waa la dili karaa fi lxilli walxaram, dhulka xataa xaramkaa ee xurmada gaarkaa leh ayaa isaga lagu dili karaa. Nooca labaadna waa alcaqra, waa bahalkan dibqalooca aynu naqaan, hangaralana waa la idhaahdaa. Ka saddexaadna waa alguraab, waa tukaha. Tukuu markaa waa laba nooc, ghuraabu zarc mid la idhaha baa jira, shimbirahan yare zarca cuna, nooc ka mida ghuraab la idhahdaa. Ghuraabka loo jeedaa kaama ahe, waa kan inagu tukaha caadiga aynu naqaano wey, isaguna waa mu'di oo uu dhib badan yihi. Nooca afraadna waa alxudya, waa baashan aynu naqaano dhufatada ama haadka adagta aynu naqaano, xataa dee waxaraha iyo maqasha yaryariyo way qaadataa, dadkana hilibkii waxyaaba meelaha ay dhigtaan way kala boodaa, way ka boobtaa. Xayawaanka shanaad ee rasuulku ui fi lxilli walxaram waa lagu dilay waa alkalb alcaquur, waa ayga markaa boqongooyaha ee dadcunka ah. Ayda kale markaa waxaa laga soo reebay oo isagoo waxbaba aan cunahayn la dili karaa ayga madow, laakiin ayda kale sabab la-aan looma dili karo. Haddii xayawaan kasta oo mu'diya oo dadka ama duunyadooda dhibaya, shantaas muu la xukum noqonaya, oo shantani dhib ay leeyihiin awgeed ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yihi waxa weeyaan u dila. Marka quraanjada rasuulku dilkeeda wuu diiday, waa xayawaan yaroo daciifa oo dhibna aan lahayn, lakiin hadday dhib yeelato oo tusaale ahaan dee zaracii ay baabiinayso ama dadkiiba ay qaniinayso dee aan laga seexan ahayn, marka waa la layn karaa si dhibkeedaasi laysaga difaaco. Masalada labaad ee qisan la xidhiidha waxay tahay wax nool in la gubaa ma bannaan tahay? Rasuulku calayhi salatu wasalaam wax nool in la gubo sideedaba uu diiday. Laba nin buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam diray, wuxuu ku yihi hebel iyo hebel haddaad la kulantaan guba. Markii ay rasuulka ka dhaqaaqeen ayuu rasuulku yihi soo noqda, waxay u muuqataa in loo waxyooday oo sidii markii hore amarka uu ka bixiyey si ka duwan xukun markaa tilmaamaya loo waxyooday. Wuxuu rasuulku yihi ha gubina, haddaad aragtaan dila, laa yucadibu binnaari ilaa rabu nnaar. Fii riwaaya laa yanbagii an yucadiba binnaari ilaa rabu nnaar, ma banaano inuu dab wax ku cadaabo allaha dabka abuuray mooyaane, manaa dadka bani aadamkaa looma ogola. Culimada qaarkood waxay ka soo reebaan hadduu qofku qof kale dab ku dilo oo qof buu gubay, qisaas baa markaa ku waajibtay. Markaa marka la qisaasayo isagana waa la gubi karaa. Wa jazaau sayi'atin sayi'atu miluhaa, oo dee qisaasta ayaa macnaheeduba uu yahay musaawaat, qofku wuxuu sameeyey wax lamida oo lixaq illaahina xaaraan aanu ahayn in lagu sameeyo. Marka waxay u muuqataa sharaa'icda ambiyadii iyo rusushii nebigeena ka horreysay lagu soo dejiyey wax nool in la gubaa inay ku bannaanayd, oo laguma qabsan nebigan inuu gubay quraanjada. Quraanjadii oo dhan tii qaniintay iyo tii kaleba inuu wada gubuu israaciyey, taasaa lagu qabsaday. Oo quraanjo qura miyaad gubtid baa la yidhi hadaad wax gubayso. Waxaa kaloo qisadan aynu ka baranaynaa quraanjadu inay tahay ummad ka mida ummadaha Ilaahay, ummaddaasoo Ilaahay caabudda, oo Ilaahay subxaana wa tacaala jinka iyo insiga oo quri ma caabudaan, makhluuqaadka oo dhami, xayawaanaadka iyo jamaadaadka dhammaantoodba Ilaahay way caabudaan. Waxyaabaha Ilahay ay ku caabudaanna waxaa ka mid ah tasbiix, in idhahaan subxaana Allah.
Ilaahay oo xumaan oo dhan adaa ka hufan oo ka nasahan oo sifo aanay ku ahayn. Ilahay baana taa kitaabkiisa inoogu sheegay oo yihi: wain min shayin ilaa yusabixu bixamdih walakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Shay waliba noocu doonayaba ha noqdo, Ilaahay uu u tasbiixsadaa tasbiix ay la socoto taxmiid. Tasbiixdu waa in subxaana Allah la idhahdo, macnaheeduna wuxuu noqonayaa Ilaahay ow xumaan iyo ceeb iyo nuqsaan oo dhan waad ka dheer tahay. Taxmiiddana macnaheedu wuxuu noqonayaa oo alxamdu lilah waa in la yidhaahdee, Ilaahayow wanaag oo dhan adaa iska leh, aduu sifo kuu yahay, kullu kamaal waa sifatun laka. Marka labadaasi ayuu shay waliba Ilahay isu raaciya, inuu yidhahdo subxaana Allah iyo inuu yidhaahdo alxamdu lilah. Xataa bani aadamka kaafirka ah, isagoon isagu ikhtiyaarin oon dooran, ayaa xubnihiisaasi ay Ilahay u tasbiixsanayaan oo harhkiisu Ilaahay subxana wa tacaala u tasbiixsanaya. Oo makhluuqaadku Ilaahay ma caasiyaan marka laga reebo jinka iyo insiga, labadaasi ayaa mukhaalafadoodu ay badantay. Inta kale waxa ay ku socdaan Ilaahay subxana wa tacaala amarkiisa iyo sidii Ilaahay noloshooda uu qorsheeyey. Quraanjadu waa ummad ummadaha ka mida. Inagu tusaale ahaan insigu waa ummad, jinku waa ummad, shimbiruhu waa ummad, quraanjada noocyeeda kala duwanina waa ummad. Ilahay baa kitaabkiisa ku sheegay ui: wamaa min daabati fi lardi walaa taa'irin yatiiru bijanaaxayhi ilaa umamun amhaalukum. Wuxu uhi Ilahay wax kastoo dhulka dushiisa socda iyo shimbir kasta oo baalashiisa ku duulaa waa ummado, ummadahaasoo idinkoo kalea, sida idinkoo aada ummad u tihiin. Daraasaadka cilmigaa ee xagga sayniska la xidhiidha ee la sameeyeyna aayaddaasi sidaa ay tilmaamtay ayaa iyaguna ay sheegeen, oo aayadda ayay waafaqeen, oo sidan bani aadamku u dhaqan yahay, madaxuu u leeyahay, hogaanuu u leeyahay, shaqooyin kala duwan uu qabto, uu isu kaashado, aswaaj iyo lamaanayaal u leeyahay, uu u tarmo, wuxuu u cuno, u cabo, u dhinto, u geeriyoodo, sidaasoo kale weeyaan ummadaha kalena. Marka daraasaadkii cilmi baadhista la sameeyeyna taas ayay tilmaantay. Taasina waa mid Qur-aanka kariimkaa icjaaskiisa calaamad u ah, iyo inuu yahay hadal bashar iyo bani aadam mid aan ahayn. Wixii Qur-aanku uu sheegay 1400 oo sanadood ka badan ka hor ayay imika leeyihiin cilmi ahaan, cilmi baadhis baanu ku gaadhnay ay leeyihiin. Marka Qur-aanku waa hadalka Allaha caliimka ee khabiirka ah, ee khalqiga dushooda iyo hoostooda iyo guntooda iyo xaqiiqadoodaba og. Intuu Qur-aanku sheegay, inta aqoonta bani aadamku maanta ay gaadhay in yar oo kooban ayay noqonaysaa. Inta ay leeyihiin aqoonta iyadaa gaadho, cilmi baadhis baanu ku gaadhno, cilmiga sayniskaanu ku iktishaafnayna oo aanu ku daahfurnayna, waxa weeyaan waa in Qur-aanku hore usii sheegay wey, oo warkiisa dadka muslimiinta ahi hore ay usii hayeen. Rasuulku calayhi salatu salaam wuxuu inoo sheegay adoo wax cabaya sharaab ku yaalla hadduu duqsi ku dhaco inaad quusiso. Waxaanu ku sababeeyey labadiisa baal mid inuu cudur sido, midna inuu dawo sido. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhakhtar cilmiga dhakhtarnimada bartay muu ahayn. Siduu ku ogaaday arrinta noocaasi ah? Wuxuu ku ogaaday laabna muu gelin duqsiga ilaa uu xaqiiqadii natiijada noocaasi u gaadho. Wuxuu ku ogaaday waxyi Ilaahay subxana wa tacala u waxyooday. Beryo dhoweyd bay iyagu yidhaahdeen cilmi baadhis baanu samaynay, duqsigaanu cilmi baadhis ku samaynay, waxaanu ogaanay labadiisa baal mid bacteria iyo cudur inuu sido, ka kalena cudurkaa wixii lidiga ku ahaa ee difaaci lahaa inuu ku jiro. Goormuu rasuulkeenu alayh salatu salam uu sii sheegay, iyaguna iminkaanu gaadhnay bay leeyihin. Marka xaqiiqada ayay iska indhatirayaane waxyaabihii inay Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo diinulislaam ay rumeeyaan sabab ugu noqon lahaa hortooda ayuu yaallaa. Sideedabana culumta adduunyo waxay culum naafica noqonaysaa marka ay dhaafto madaahirta iyo muuqaaladan adduunye ee dadka u muuqdo un, ee qofka ay gaadhsiiso inta ninka dheer Oo qofku Ilaahay uu ku garto, oo daaru laakhira qofku uu ku garto. Walihaada Ilaahay subxana wa tacaala kuwa muuqaal adduunya un garanaya ee intaa in dhaafsiisan aan garanahayn, Qur-aankiisa wuu ku dhaleeciyey: yaclamuuna daahir min alxayaati addunya wahum can ilaakhirati hum gaafiluun. Muuqaal adduunyay garanayaan, aqoontooda adduunyo may gaadhsiin aakhiro inay gartaan. Marka arrinta noocaasina waxay tilmaamaysaa aqoontoodu inay kala dhantaalan tahay. Aqoonta adduunye ee ammaanani waa aqoonta qofka gaadhsiisay inuu Ilaahay garto, oo xaqnimada diinulislaam iyo daarulaakhira inay jirto iyo adduunyadan meel ka dambaysa. Taas ayaa waxa weeyaan aqoonta saxdaa ah. Maanta kuwooda mulxidiinta ee Ilaahay jiritaankiisa diidan, aqoontoodu waa aqoon gaaban weeye, waana indhow garad, maaha indheer garad. Maaha indheer garad xaqiiq ahaan waxa ah qofka garanaya adduunyadan caalam kale iyo nolol kale inay ka dambayso, kaasaa meel fog arka, soo maha? Laakiin ka aragtidiisu aanay adduunyada dhaafsiisanayn xagu arka? Meel dhow ayuunbu arkaa kaasi. Iyaga laftoodu way qirsan yihiin caalamkani inuu baabi'i doono oo weligii aanu jir ahayn, lakiin maada bacda dalika, intaa maxaa ka dambeeya? Taas ayay jaahiliin ka yihiin. Marka qisadan duruusta iyo casharadaas aynu ka baranaynaa. Rasuulkeenuna calayhi isalaatu wasalaam wuxuu inoogu sheegay inaynu axkaam iyo acmaal ba aynu ka baranno. Waxaynu ka baranaynaa qofku inuu xayawaanaadka u naxariisto guud ahaan, waliba xayawaanaadka aan mudiga ahayna dhibka aan lahayn, oo inuu xayawaanaadka ku xadgudbin. Xadiidkii kalena waad garanaysaan, gabadhii bisada xidhay ee aan waxna siin, haqadhaab tagteena aan sii dayn, inuu rasuulku inoo sheegay inay naar ay ku gashay. Rasuulku wuxu uhi: irxamu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Kuwa naxariisashadooda naxariista Ilaahay lagu heliyo xayawaanaadka dhulka jooga waa ka mid weeye, in haraadka laga biiyo, gaajada laga biiyo, oo xataa ka xanuunsanaya la daweeyo. Maanta arrintaa uu rasuulku in badan ku celceliye, tobanaan xadiis uu ku sheegay, gaaladii aan iimaanka lahayn baa ku dhaqma oo weliba talax tagna ku sameeyey. Dadkii muslimiinta ahaa ee rasuulkoodu 1400 oo sannadood ka hor uu u sheegay xayawaanaadka si ay tahay inay ula dhaqmaanna, xayawaanaadkii saasi ulama dhaqmaan. Adiga arko caruurteenna xataa kumaynaan tarbiyadayn xayawaanaadka inay nabadgeliyaan. Bisadii halka hadday soo marto dhagax bay kala daalayaan, aygii way dilayaan, dhashii bay ka dilayaan. Xataa kuwa aynugu dhex nool biyo ma siino. Way yar yihiin dadkeenna guryahooda hortooda ama dayrarkooda biyo u dhiga bisadaha iyo shimbiraha iyo xayawaanaadka, weliba waktigan aadka u kulul, ama cunto waxa weeyaan siiya. Idinka arkay oo dee ayday nagu dhex nool way nagu dhex dhibanta, gaajo hadday noqoto, haraad, waxa weeyaan cuduro iyo caafimaad daro iyo dhibaato kaloo dadku ay ku hayaanba, oo dhagax iyo shiid iyo dillo weliba intaaba waa u dheeriya. Marka diinteennu waa diin raxma weye, waana diinu Alcadaala. Oo nebigaas ad arkaysa rasuulku wuxuu inoo sheegay in lagu qabsaday inuu quraanjadii qaniintay midaan ahayn inuu ciqaabay. Marka Ilaahay subxana watacaala diimihiis oo dhami waa ka midaysnaayeen dulmiga waxaa la idhaahdo iyo xadgudubku inuu mamnuuc yahay, cadaaladuna inay waajib tahay. Ilahay baynu ka baryaynaa khayrkii wanaagga inuuna waafajiyo, inuuna fududeeyo diinteena inaynu ku dhaqanno. Ilahay baynu raxmaddiisa ka baryaynaa iyo roob waxtar leh. Ilahay baynu ka baryaynaa abaaraha, sicir bararka iyo dhibaatooyinka jira inuu inaga dulqaado, barakada samada iyo ta dhulkaba inuu inoo furo. Sala allahu calaa nabiyina Mxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kaiira.